Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Walaalka Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay, fadlan hadaa ku cusubta channelka Diinta Macaankeeda nagu soo biir. Waxaan rajaynayaa biidnillah meeshaan inaad ka heli doonto wax adduun aakhira ku anfaca. Waxaa maanta rabaa inaan runtii kula wadaago duco uu ku duceysan jiray Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, oo runtaan is leeyahay xilligan hadda la joogo munaasib waa runtii inaan aniga adi aan badna, si markaas aniga adi aan u noqono dad aad iyo aad u qurux badan. Xaggee ka qurux badnaanaynaa? Ma meeshaan fadhina mise korkaysa oo labisanahay? Laa wallah, bal laakiin gudaha ayaan ka qurux badnaanaynaa iyo dabeecaddeena, taasaana wax walba ka muhiimsan. Wallah, ducadan aadka u micin u qiimaha badan oo Rasuulka sal Alla alay slam uu ku duceysan jiray waxaa waaye, Rasuulka sal slam wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ay wallah, wuxuu Rasuulka sala Allahu calay wasalam dhihi jiray: "Rabbiyo, sidaa u qurxisay aad u wanaajisay abuuritaankeyga, Rabbiyo u qurxi oo u wanaaji, Rabbiyo, dabeecadeeda." Subxaan Allah. Yacni Rasuulku wuxuu leeyahay: "Rabbiyo, sidaad ii qurxisay abuuritaankeyga oo iga dhigtay qof, maxaan ku dhaha, lixdiis lixaad maxaan ku dhaha u dhammaystiranta oo saas u qurux badan, Rabbiyo, waxaa macni ii qurxisaa oo ii wanaajisaa dabeecadeeda." Wuxuu Rasuulka sal alay slam xaggaas ani adi naga tusayaa in dabeecadaada iyo waxa gudaha ah ka tahay iyo shakhsiyadaadu ay runtii aad iyo aad u muhiim badan tahay, heer aad lagaa rabo adiga inaad ka baridid Allah inuu ku wanaajiyo. Arrinta xaqiiqdana waxay tahay, wallah, micnihii quruxda aad ka leedahay banaankaaga waxaa ka muhiimsan oo ka fiican quruxda aad ka leedahay gudahaada iyo cidda aad tahay iyo dabeecadaada. Waxaana ku cadaynaysa waxaa waaye runtii haddii maanta korka aad ka tahay qof adi foolxumo badan, yani adi foolxumo badan waxaan u naqaana adi qof arigiisa xoogaa aan kusoo jiidin saa doonta u aqoon, laakiin adiga qof xoogaa adi arigiisa uusan kusoo jiidin waa foolxumo badan waa taqaanaayo haddaad banaanka ka tahay, laakiinse wallah gudaha aad qof qurux badan ka tahay, gudaha aad qof wanaagsan ka tahay, qof dabeecad macaan oo fiican aad tahay, wallahi dadku dhan way ku jeclaanayaan. Ay wallah, waa arrin xaqiiqa ah. Laakiinse haddii aad banaanka ka qurux badan tahay, nin yaroo qurux badan oo timo jilicsan oo gabar yar oo maasha Allah kala kacsan, haddii banaanka aad ka qurux badan tahay laakiin gudaha aad ka dhimatay, dabeecadaada ay qallafsan tahay, qof ad adag aad tahay, wallahi cidna kuma jeclaanayso. Marka xaggaas waxaa nooga cadaanaysa waxa labadaas yaa muhiimsan, banaanka quruxda aad ka tahay iyo gudaha iyo dabeecadaada, keebaa muhiimsan? Wallahi waxa gudaha ka tahay baa muhiimsan. Saa darteed Rasuulka sal ly slam arrintaas ayuu gartay. Markaasu wuxuu dhihi jiray: "Yaa Rabbi, allaahumma kama axsanta khalqii," Rabbiyo sida u wanaajisay abuuritaankeyga, Rabbiyo u wanaaji gudaheyga. Ilaahayna ducada uu ka aqbalay, wuxuuna noqday: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim," kan ugu dabeecadda fiican, ugu gudaha fiican ayuu noqday. Marka wallahi xilligaa hadda la joogo, xilligan zamaanka hadda aad nool nahay maanta, waa isgaranaa dhalinyaroy, aniga adi keebaan aada ugu mashquulnaa? Ma gudaheena ayaan ku mashquulnaa oo har yaabeen waxaan ku mashquulnaa inaan isqurxino oo, maxaan ku dhaha, gudaha dabeecaddeena aan wanaajino, gudaheena aan wanaajino, mise waxaan ku mashquulnaa yacni labiskeena iyo isteelkeena iyo sidaan u soconno inaan ku mashquulno? Haddii xaqiiq laisku sheego, ilaa man raxima rabbi, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, inteena badan waxaan ku mashquulnaa dharka aan banaanka ka qabno iyo sidaa u soconno iyo macnihi banaanka ayaan ku mashquulnaa. Markaasaa maanta waxay dhacdaa, yacni haddaa xataa tusaale usoo qaato guurka kale, haddaad tusaale usoo qaato, haddaa ragna waxaan fiirnaa gabadha banaankaada ka fiirnaa, wallahi xalimadan waa shidan tahay, yah caadi ma. Gabadhana sidoo kale waxaa arkaysaa wiil qurux badan oo shidan, wallahi kan caadi ma ahe, feeraha ku yaalaya, labiskiisa fiir, wow. Hadhow marka guriga la isku tago, waxaa laga yaabaa laba qof mid kamid in xoogaa gudaha uusan ka fiicneen, qof dabeecad fiican uusan ahayn, qof qallafsan uu yahay, qof xoogaa cafis badan uusan ahayn. Hadhowna maxaa dhacaya? Hadhowna waxaa dhacaya de xoogaa in la iskhilaafo, furitaan uu dhaco. Marka waxa ugu muhiimsan, xataa Rasuulka sal Allahu alay wasalam gabarya muxuu kugu yidhi? Waxaa ku doorataa buu ku yidhi ninka diin iyo dabeecad wanaag. Ha wallah, hadduusan qofka dabeecad uusan lahayn, waxaba yaraata uu leeyahay ma jirto. Gabadhana sidoo kale waaye. Marka waxaan ka wada waxaa dhalinyaro waa is ognahay, xilligan hadda la joogo waxaan aad iyo aad ugu mashquulnaa banaanka inaan iska qurxino, makeup inaan marsano, styleka inaan iska saxno, laakiin gudaha wallahi aad iyo aad ma ugu mashquulno. Habdhaqankaada iyo dabeecadaada iyo habfikirkaaga ayaga kaasa waxa u aqaanaa quruxda, waana tan saxda runtii diinteena inagu baraarujinayso inaa aniga adi aan iska dhisno. Marka wallahi waxaa nafteeda iyo taada aan ku dhiirigelinayaa in ducadaani aan badino oo ah "Allaahuma kama axsanta khalqii fa axsan khulqii", in badanna aan ku mashquulno gudaheenna iyo shakhsiyadeenna iyo cidda aan nahay iyo dabeecadeenna intaan ku mashquuli lahayn shaantiga iyo surwaalkii waxa aan xiranayno. Ay wallah, ay wallah.
Maanta waa yani mar inaan hal kusoo celceliyo, laakiin taasaan aad iyo aad ugu mashquulna. Marka arrintaas ayaa runtii jeclas inaan kula wadaago, oo runtii waxaan rabaa aniguna inaan qurux badnaado. Quruxda dhabtaana waxaa waaye waxa gudaha ka taga dabeecadaada. Ilaahay ha ii wanaajiyo, adigana sidoo kale Ilaahay quruxdaada ha ku wanaajiyo. Banaanka Ilaahay quruxdaada, wejiga iyo isteelkaaga Ilaahay ha ku wanaajiyo, gudahana Ilaahay ha kugu daro. Oo markaas micni labadeenaba Ilaahay maxaan ku dhahana wanaajiyo, markaas aan noqono nimcad nimcad lagu sugay. Marka intaas waa farintaa jeclaas inaan maanta kula wadaago. Ugu dambeyn waxaan ku dhahayaa fadlan kusoo biya channelka Diinta Macaankeeda. Waxaana rajeynayaa biidni Illah haddi kadib ina meeshaas aad ka heli doonto mar walba wax ku anfaca. Waana mahadsantahay, waana sii sheeg garan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.